Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo ah maalinimo Khamiisa aan idiin soo gudbinayo. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa qodobadii ugu dambeeyey wararka soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnay. Taariikhdu waa 7da bisha Agosto sanadka 2025. Wararka aynu barnaamijkan kusoo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona: saacada kadib waxaa furmi doona kulanka isha lagu wada hayo ee uu hogaamin doono Netanyahu, kaasoo looga hadli doono arrinta Gaza. Haddaba warar ku saabsan kulanka iyo xogo sira oo laga helay oo uu gudbiyey Smotrich ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Trump oo u oggolaaday Netanyahu wuxuu rabo inuu ka sameeyo Gaza. Reer Gaza oo la sheegay iyaguna inay heegan buuxa ku jiraan oo ay ballan ku qaadeen inay iska dhicin doonaan wax kasta oo kaga yimaada dhanka Israa'iil. Iiraan oo soo dhoweysay go'aanka Xisbullah ay ku diiday inay hubkeeda dhigto. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya maantoo Khamiisa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doona. Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna ugu horreeya maanta oo ah maalinimo Khamiisa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa sida la wada sugayo shirka Netanyahu iyo kooxdiisa ay kaga hadli doonaan arrinta Gaza. Digniino fara badana loo diray or waxaas aada meesha ku haysaan wax shaqaynaa maaha, Gazaan qaadanaynaa iyo dagaal cusubaan qaadaynaa iyo waxaas ka jooga. Xalay waxaa ugu dambeeyay safiirka Faransiiska oo barnaamijkayga kusoo qaatay Talaabiib jooga oo uga digay saraakiishii hore ciidanka, uga digtay siyaasiyiinta, uga digay waxaasoo dhan, adduunkii oo dhan uga digaya. Laakiin iyagu meel bay u socdaan. Hadday go'aankaa maanta qaataan, ciidankuna aqbalo, waa laysku baaba'aya, waa final waayo. Waxay leeyihiin godadka iyo meelaha wax ku jiraana aadi doonaa. Muqaawamaduna waxay taagan tahay mar diyaaradahan intay naga joogsadaan maa dhulka yimaadaan. Marka sheekadu meeshii ugu xumeeday maraysaa. Marka kulanka wuxuu dhici doonaa wax yar kadib uu dhici doonaa, saacada kadib aa layidhi ayuu furmi doonaa. Marka kulankaas iyo waxyaabaha durbaba soo dusay oo laga helay mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa iyo arrimahaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa qaybta ugu horeysa. Haddaba marka ugu horeysa Alcarabiya ayaanu ku hormaraynaa. Goordhow waxay qortay kulanka golaha wasiirada ee la yidhaahdo kabinetka Israa'iil ayaa la sheegay in uu ka arrinsan doono arrinta qaadashada Gaza iyo qabsashadeeda. Trumpna wuxuu siiyey ogolaansho ku saabsan inay siday doonaan ka yeelaan, si xorriyada inay waxay rabaan u samaystaan ayuu Trumpna u ogolaaday. Haddaba kanaalka 12 la leeyahay Israa'iiliyiintu ay markaa leeyihiin ayaa waxaa la sheegay in la filayo kabinetka in ay kulmaan galabta, inay kulan yeeshaan, kaasoo markaa ay kaga arrinsan doonaan ballaarinta dagaalka ay ka wadaan Gaza iyo sidii magaalada Gaza ay gumaysigooda u gelin lahaayeen oo ay u qabsan lahaayeen. Haddaba sidoo kale waxay sheegeen inay markaa shirku uu qeyb saari doono dadka milyaniska ah ee halkaa jooga, ama milyan ka mid a dadka Falastiiniyiinta in laga haajiriyo magaalada Gaza oo laga eriyo marka weerarada culus lagu qaadayo. Waay marka nimankan marka waxaa leeyahay kulankooda ajandayaashaasaa ugu waaweyn. Kow, in howlgalka la ballaariyo. Macnaha haddaan howlgalka la ballaarin oon maaragtay meel walba laysaga imanin, wax shaqaynaa ma ah. Macnaha ma waxba lama qaban karo waaye. Waa marka waa in howlgalka la ballaariyo. Kow, howlgalka haddii la ballaariyana dhibaataa dhacaysa, dad rayida waa dhimanayaan, maxaabiista laga haysto waa dhimanayaan, hawshaa marka meela taalaa. Midda labaad waxay leeyihiin waxaan samaynaynaa tahjiir waxa la yidhaahdo, dadka in la haajiriyo, lagu qasbo inay cararaan, la garaaco meel kastoo ay rayidku joogaan, qaar laga dilo, qaar ay baxsadaan, saasaa samaynaynaa. Midda saddexaad oo muhiimadda shirkuna waxay diiradda saari doonaan ixtilaal Gaza waxa la yidhahdo, Gaza in dhulka gumaysiga Israa'iil lagu soo daro, dhulka ay gumaysato Israa'iil in markaa lagu soo daro oo xoog loogu soo daro.
Marka qorshahaas ayaa marka u degan. Marka weli waxaynu ku jirnaa kulanka iyo waxyaabaha laga helayo xogihiisa, inkastoo aanu weli bilaabanin. Haddaba Smotrich, ninka la leeyahay wasiirka maaliyadda ah, ayaa xogo ku saabsan kulanka dhici doona saxaafadda la wadaagay. Haddaba marka aan idintuso jariirada Ra'yul Yowm, waxay leedahay Smotrich oo ah wasiirka maaliyadda wuxuu sheegay oo uu daboolka ka qaaday qorshaha Israa'iil ay markaa inuu taageerayo Trump, sidoo kalena qorshuhu uu yahay in la gumaysto oo la qaato Gaza, dadka in la barakiciyo, in markaa halkaa laga sameeyo magaalooyin cusub oo Yuhuudda ay degaan, oo tobanaan kun oo markaa dadka Yuhuudda ah guryo looga dhiso halkaa, oo markaa Gaza ay noqoto meel aan ka go-ayn Israa'iil oo Israa'iil ay qaadanayso. Wuxuu leeyahay Trump ogolaanshaan ka haysanaa, ciidan waa haysanaa, bambooyin waa haysanaa, waa garaacaynaa, Gaza dhanaan qaadanaynaa, markaasaa waxaan ka dhisanaynaa mustawdanaad, guryo Yahuudda la dejinayo oo tobanaan kun oo guryaan dhisaynaa. Meeshaasaa marka aan maaragtay ka waaba qaadanay kulligeed, cid nagala hadli karta mala, saan dhulkii hore usoo qaadanaa u qaadan. Marka isagu qorshahaasaa u degsan. Allah subxaanahu wa tacaala isaguna qorsho kalaa meel u yaallaa. Marka qorshaha Ilaahay kollay dadkan ma dayici doono masaakiinta ah oo la dulminayo. Marka xaalku marka halkaasu maraa shirka, marka wuxuu saas in loo sugo u noqday, go-aamadaasaa laga sugayaa shirka. Itixaadul Orobi iyo Midowda Yurub iyo kulli way ka digeen, waxay yidhaahdeen hadda iyo dagaal kale iyo qabsasho iyo waxa kan ma taageerayno, ka jooga. Yuhuudda waa diidanta, Netanyahu iyo raggiisa mayalka adag hawshaa way diidan yihiin. Marka waa la arki doonaa marka meesha ay caga dhigato bahashaasu, xaalku halkaasuu marayaa. Marka ciidamada Israa'iil ayaa warar isxigxiga soo saaray: war waxa kan aan ka joogno, war khatar kalaan galaynaa, war ciidankeenu waa baaba'ayaa, kuwa cusubaa la qabsan doonaa, war dagaalkan aan ka joogna leyn. Saraakiil hore oo ciidamada ka tirsan ah war soo saaray. Marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay filayaan in khasaare foolxun ciidankoodu ay kala kulmi doonaan howlgalka la sheegayo in lagu qaadi doono Gaza. Jariirada la yidhaahdo Macaariif ee Israa'iil ka soo baxda oo soo xiganaysa mas-uuliyiin militariga Israa'iil ka tirsan waxay sheegeen haddii la dhammaystiro qorshaha in la gumaysto Gaza oo weerar lagu qaado ciidanka, waxay sheegeen in markaa ay la kulmi doonaan dhibaato baaxad leh. Dagaalkuna waxaa la sheegay inuu qaadan doono dhowr bilood oo markaa ay ku doonayaan Netanyahu iyo raggiisa inay kusoo afjaraan. Waxaana ay sheegeen in askar fara badan la dili doono oo dhibaato ay kala kulmi doonaan Gaza. Joornaalka Macaariifa wuxuu soo xiganayaa saraakiil waaweyn oo ciidamada ka tirsan iyo raggii hore iyo waxa dhan. Waxay leeyihiin shaqadaa waa la qabanaa ciidanka hadday yidhaahdaan, ciidan badan waa la laynaa, madax badan waa la qallajinaa yidhahdeen, kuwana waa la salfanaade. Marka haddii wax la dilo, wax la dhaawaco, waxna waa la afduubanaa. Marka xaaladdu intaa way nooga sii darayli. Armay sidaa ku roonta baashan inaan cirka ka duduqayno, nimankan cadaadis saarno tartiib, saas amay ku roonta. Dhulkaan ugu tegaynaa, godadkaan u daadanaynaa, meelaha ay wax ku hayaanaa soo godadkaan duugaynaa, Gasa dhanaan qabsanaynaa. Warnimayow, sheekadan markii hore 2 sano ciidanka hadday waxaasu samayn karaan mar horay samayn lahaayeen. 2 sanaa dagaal ku socdaa ee ma ka joogno maya. Netanyahu raggiisu marka waxbaa waalayaa leeyahay, waxay meeshay sal dhigtaan arkaynaa. Haddaba dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ninka la leeyahay ayaa isaguna xaaladaha Gaza war ka soo saaray. Haddaba marka aan idintuso Rubio ninka la leeyahay wuxuu sheegay waxaa waajib ah xaaladda bani aadamnimada iyo Gaza in wax laga qabto, sidoo kalena Xamaas ay hub ka dhigto.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa u waramay telefishinka la yidhahdo Fox News. Wuxuu sheegay waajib waaye in xaaladda bani aadamnimo wax laga qabto, laakiin waa inay raacdaa mas'alada ku saabsan dadka la haysto in la soo daayo, Xamaasna ay hubka iska dhigto. Fiiri, saddex arrin oo israacina. Wuxuu leeyahay arrimaha bani aadanimada waa dhab, waa waajib in wax laga qabto, laakiin waa in maxaabiista la sii daayaa kow, Xamaasna ay hubka dhigtaa. Haddii labadaa marka aysan jirin, dadka gaajada way kusii jirayaan. Waa macnaa u fiirsada ninka wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, waa hadalkiisa Marco Rubio. Waxa uu isdaba dhigaya wax isku xirmi kara xataa maahana leeyihin dadka wax falanqaynaya. Bani aadanimo dad hadda dhimanaya gargaar u baahan, maxaa ka galay Xamaas hub ha dhigto iyo maaragtay iyo maxaabiis ha la daayay? Maxaa ka galay nimanka dadka hadday nafaqa daro haysaa oo dhibaata haysaa? Marka xaalku marka halkaasuu marayaa, mushkiladaasaa marka meesha iyaduna ka jirta. Qadar xayeysiisa kadib, Iiraan ayaa la dhacsan go-aanka ay qaateen madaxda Xisbullah oo ah inaanay marnaba hubkooda dhigayn oo aysan dowladda Lubnaan u dhiibayn. Haddaba sheekadan ayaa soo korortay saakay, qaybaha dambe barnaamijkan ku eegi doonaa xayeysiinta kadib. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa maalmahan sidaa la socotaan Xisbullah weerara lagu qaaday, weerar diblomaasiyadeed gudaha la isticmaalay, dowladda iyo wixii oo dhan Lubnaana ku kacay. Hubka keen, hubka keen, Maraykan iyo Israa'iila u isticmaalayaa leeyahay in hubka laga dhigo Xamaas. Marka nimankii Xisbullah iyaguna waxay yidhahdeen wax aynu dhigayno hubkeenna male, inta Israa'iil ay wax gumaysanayso oo ay gumaysi wado, annaga hubkeena ma dhigayno. Sheekadu marka waxaa meel xun kala gaaray dowladdii Lubnaan iyo Xisbullah, ilaa marka dambe laga baqayo weliba inay dagaalamaan. Waa khatar. Israa'iil iyo Maraykan see u wadeen baasha ayaga isu geeyeen Lubnaaniyiinta dhexdooda inay markaa dagaalamaan. Laakiin Xisbullah waxay ku adkaysatay, waxay yidhahdeen hubkeenna ma dhigayno annaga. Xisbullah marka yaa hubeeya, yaa tababaray, yaa dhisay? Iiraan. Iiraan marka waxay leedahay waa ku faraxsannahay go-aanka Xisbullah ay qaateen, waa go-aan saxa oo ay yidhaahdeen. Macnaha iyagaa ka dambeeya, hubkiina ha dhiginin hadday yidhahda ma dhigayaan nimankaa. Marka shiicada isku xirayiin. Marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee Iiraan waxay taageeraysaa Xisbullah qorshaha ay ku diiday inay hubkeeda dhigto. Warbixinta way sii socotay. Aljaziira waxay leedahay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay Iiraan inay soo dhaweynayso Xisbullah oo ay xulafa yihiin go-aanka ay qaadatay oo ah inay diiday inay markaa xukuumadda Lubnaan hubkeeda ay u dhiibto. Marka shalay uu waraysi bixiyey wasiirka, wuxuu yidhi annaga haddaa Iiraan nahay waa la qabnaa, waa ku taageersannahay Xisbullah inaysan hubkeeda dhiibin. Hubkiina, hubkaaga haddaad dhiibto maxaa yaala meesha? Hubkaaga haddaad dhiibto, ayadoo hubkoodii haystaa nagta laga saaraya Xisbullah, maalin walba la duqaynaya. Hadday hubka dhigaan maxaa yaala? Bes waa u dhamaat. Marka nimankaasu marka halkaas iyaduna xaal ku maraya. Haddaba marka waa isla soconaynaa shirkan adduunka oo dhan isha ku hayo. Nimankan waxay samayn doonaan. Reer Gazana waxay leeyihiin annaga Allah subxaanahu wa tacaala ayaanu wakiilanay, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil ay ku hayaan. Ilaahay waadaasi ayay isu dhiibeen. Nimanka kanuna hubka iyo Maraykana isu dhiibnay leeyihiin, nimanka waa garaacaynaa. Haddaba meeshaa wixii ka dhaca waa arki doonaa. Go-aanka wuxuu soo bixi doonaa kollay saacadaha soo socday shiri doonaan. Haddii barnaamijka galabta ama kan caawa midka ay markaa yimaadaan waan isla socon doonaa. Sheeku marka halkaasay maraysaa. Barnaamijkuna intaa ayuu ku dhan yahay. Fadlan fakarkiina aragtidiina soo dhiibta waxay idinla tahay. Dhanka kale, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusubtaana subscribe-ka ka ilowm, YouTube-ka, Facebookna follow garay. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.